Qaala alimaam Ibnul Qayyim raximahullah, Ibnulqayim baa wuxuu yidhi quluubtu waa saddex. Qofka muuminka ah qalbigiisii, qofka muuminka ah qalbigiisu waa qalb almu'min, waa qalbi sugan oo dee ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga saliimka ahi wuxuu ka badbaaday min ashubuhaati washahawaat, shakiga iyo shubuhaadka iyo fitnada ayuu ka badbaaday. Waa qalbi saliima, waana qofkii muuminkaa qalbigiisii. Wixii ku soo dhacay, ku soo weeraray shubuhaata ama shirki ama kufri ama xumaan, uu iska difaaca. Waa qofka muuminka qalbigiisa, waa alqalb almu'min. Qalbigaasi uu dhisan yahay bay culimmadu yidhaahdeen. Ka labaad, qalbulkaafir, qofka gaalkaa qalbigiisa wax khayroo galay qalbigiisa ma jiro. Iimaan muu gelin, nuurkii iimaanku muu gelin, nuurkii tawxiidku muu gelin, nuurkii khayrku muu gelin, nuuru daacaad, nuurkii daacaadkuna qalbigiisa xataa muu gelin. Yani bimacnaa qalbigiisa waxyaabo kale ku jira. Marka walaalayaal, waa qofka kaafirkaa, gaalka qalbigiisa kaasina wax khayro oo galay ma jiro. Ka saddexaad, qofka fisqiga iyo xumaanta u saaxiibkaa waa qof muumina, asalkii iimaanka ku jira. Iimaanku cinda ahli sunna waljamaaca marna uu siyaadaa iimaanku, marna uu daciifaa. Marmar waxaa laga yaabaa qalbigii qofkii waa muumin, laakiin dacfaa ku jira. Marmarna hawadaa gelaysa, marna daacaadkaa gelaya, axyaanan daacaadkaa markaa buuxinaya, axyaanana xumaanta soo gelaysa, taaratan wa taaratan. Wuxuu uhi Ibnulqayim raximahullah, kolba waxbaa kala jiita. Waa qof muslima, laakiin marmar shahawaad hawa gelaysa, xumaan buu ku dhacay. Marmar iimaankiisii uu siyaadaya, iimaankuna uu daciifaya. Laakiin wuxuu khatar ku jiraa in marmar intani hawadani dhufato inuu xumaanta ku dhinto, walciyaadu billah, isagoo dembigii ku jira inuu dhinto. Waayo waxa la yidhaha, waxa jira waxa la yidhaha dasaa'is alumuur, yacni qofkii waxa loogu khatimayaa ama nolosha gebigeedaba waxa loogu khatimayaa wax xun isagoo ku sugan, ama waxa loogu khatimayaa wax fiican. Marka qalbigiisu maxaa la yidhaahdaa, laba arrimood buu dhexeeya, bayna haada wa bayna haada, axyaanan wa axyaanan, taaratan wa taaratan. Qalbu lmunaafiq, qofka munaafiqa qalbigiisa, waayo qofka munaafiqa qalbigiisu wuxuu yidhi xaqii uu garanaya laakiin uu ka tegey, iimaankii buu garanaya uu ka tegey, iimaankii, daacaadkii buu garanaya uu iskaga tegey. Maxaa la yidhaahdaa markaa kaa? Waxaa la yidhaahdaa qalbu lmunaafiq buu yidhi. Yacrifu aliimaan, iimaanka uu garanaya, yacrifu tawxiid, tawxiidkana uu garanaya, waa munaafiqa qalbigiisi. Marka qalbiga afartaasuu kala qaybiyey. Kitaabkiisa la yidhaha Iqaasatu Lahfaan, muqadimada hore wuxuu kaga warramayaa anwaacda qalbigu uu kala baxayo. Raxima allaahu alimaam Ibnul Qayyim raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaat. Marka walaalayaal, bal qalbigaaga in dib loo jagareeyo, qalbiga waa lala socdaa. Waa dan qofku kolba iscabirada yidhaahdo waxaan soo iskaan baan ismarinaya, wata inta in badan la yidhaa iskaanka qalbiga waa maxay? Bal qalbiga waxaa lala socdaa, qalbiga waxbaa ku imanaya kolba, waaridaad, khawaatir, hawaajis, mar buu khayrkii kugu dirayaa, walciyaadu billaah. Marka bal in xataa yatafaqad qalbah, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, qalbiga waxaa ku jirta, jidhka waxaa ku jira xubin baa ku jirta. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wa hiya alqalbu. Qalbigani waa hogaamiyaha jidhka dhan isagaa hogaaminaya. Qofka iska fadhiya wax yar hadduu kugu soo arooro uu kacayaa, meel buu tegaya. Qofkii de waxaa taxakumaya qalbigaa taxakumaya. Marka qalbiga waxaa laga ilaaliyaa wixii shubuhaata, wixii shahwe ah. Naftu waxbay doonaysaa, hawaa jirta, waxaa la idhaha shawahaat, shawahaatu nafs, wixii shahawaadkii nafta in laga ilaaliyo, shubuhaat, shirki, kufri, bidco. Dee naf qalbigaaga markaa ilaali. Waxaad la socotaa qalbigaaga waxaan ku soo dhacaya, ila kolba xanuun baa ku soo dhacaye, amraaduna dee ta kale way badantay. Markaa qalbiga xanuunkiisa ma taqaan. Dadku waxay odhanaya waan soo sheegay, waan xanuunsanayaa oo Etoobiyaan tegaya ama Turkigaan tegaya buu odhanaya. Oo maxaa ku haya? Iskaan baan soo marinaya, waan yaro jucjucsan. Waxaa laga yaabaa qalbigiisa weligiiba inaanu iskaan marinba. Marka qalbiga dee sida jidhka loo ilaaliya, Ibnulqayim ba wuxuu odhanaya sida jidhka loo ilaaliya, bimacnaa jidhkaagan dee sidaad u ilaalinayso ood leedahay waxaa yara macaan bay igu yara dhacaye, wax yaroo wax yar bay taabtee, waxan baa isigaye, dirqi baan ku baxsadee, uu jidhka u ilaalinayo in qalbigaagan la ilaaliyo. Qalbigaana ka muhiimsan buu Ibnulqayim leey. Qalbigaaga waxaad ka ilaalisaa hawada naftu ay doonayso. Naftu dee haway doonaysaa, naftu waxbay rabtaa, waa hawo, yani ha sii daynin, Ilaahay ka cabso, qalbigana in la ilaaliyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aslixna وأصلح بنا وأصلح لنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا.